Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay marka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Inay beesha caalamka ka u dacwoodaan, ilaan meeshan waynu ognahay Soomaaliya dal isku filan ma aha. Beesha caalamka ayaa hadda kabkabaysa, dhaqaalaha iyadaa bixisa, airportka waxaa ilaaliya AMISOM, Villa Soomaaliya waxaa ku ilaaliya AMISOM, dekedda waxaa ilaaliya AMISOM. Waddan isku filan oo maaragtay ma aha. Marka maxaa la gudboon marka Badbaado Qaran? Ilaan sidan laguma dhowran karo dalka inuu maaragtay god mugdi ah ku dhacee.
Badbaado Qaran horta waxaa inay beesha caalamka warqad u qoraan, United Nationka qaybta amniga inay warqad u qoraan, dowladaha muxuu ahaaye ii sheegay six pluska warqad u qoraan oo ay yidhaahdaan waxani waa afgembi siyaasadeedsan oo si maslaxa ku socdo, annaguna raalli kama nihin, waddankiina annagu doorashaan diyaar u nahay, si dimuqraadi inuu waddanku dimuqraadi inuu doorasho u noqdo ayaan doonaynaa, in two or three muxuu ahaa step back loo noqdo ma doonayno. Marka sidaas daraaddeed haddaanu nahay annagu musharaxiintii,
Line ku jiro.
Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed ma aqoonsanin, iyaguna marka hadday doonaan ha ismagacaabaan.
Line ku jiraan waa iskaga
Ayagana ha ismagacaabaan.
Axmedow, hasiiday dadka celi, weli falanqayn iyo faallaa socota.
Okay, waay, no problem.
Ayaguna ha ismagacaabaan, Axmedow, ayaguna ha ismagacaabaan, ha yidhahdaan annagu madaxweynaha nahay.
Okay, adigu marka waxaad soo jeedinaysaa iyaguna ha ismagacaan sida Maria.
Ayaguna ha ismagacaabaan, UN-kana ha waardiyeyo, UN-kana ha waardiyeyo.
inay ku dhawaaqaan dowlad ku dhawaaqaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii ay dowlad ku dhawaaqaan, that's only option looga raynayo muxuu ahaa Farmaajo, waa inay dowlad ku dhawaaqaan ku meel gaara oo dhahaan annagaa gaarsiinayna dalka doorasho oo welibana doorasho dadban ah. Waxaan aaminsanahay waxay ka helayaan taageero muxuu ahaa Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Marka waxaa kaloo iyo beesha caalamkaba, iyo beesha caalamkaba, sababtoo ah
Galmudug weli liskuma hubo. Galmudug weli liskuma hubo. Galmudug laskuma hubo.
Laskuma hubo, waa 50-50 miya?
50-50 laskuma hubo.
Ma.
Maria, Maria, arrintaa ka jawaab.
Anaa ka jawaabaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, ma taqaanaa damasis ubuucda Galmudug ee Fiqi iyo Saabir oo wasiiradii aad garanaysay, wasiiru dowlihii Cabdi Shide oo hadlay galabta iyo xildhibaanada golaha ku jira baarlamanka Galmudug saddex meelood laba meelood iyo bar iyo magaalada Dhuusamareeb oo xarunta u ah Galmudug, kulli waxay raacsan yihiin mucaaradka Midowga Musharaxiinta ama Badbaado Qaran iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma maqlaysaa? Marka Galmudug waxaad dhihi kartaa waxoogaa madaxaas Qoorqoor baan la isku hubin, maa Galmudug oo dhan ha odhanin.
Ya horta anu Galmudug hal nin baan ku ogahay oo mucaarad ah oo runtii oo Fiqi la yidhaahdo, oo ninkaan nin aad wanaagsan ah.
Anaa Saabir baa jira.
Ninkaas mar walba inuu ka hadla.
Saabir Shuuriyo reer London nalaa, wasiirka dekedaha ah. Waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Shido, wasiirkii maanta soo qoray inay been abuur tahay warqadan ay sameeyeen. Xildhibaanada golaha Galmudug, baarlamanka Galmudug ku jira, saddex meelood, afar meelood, saddex meelood anaa aqaan, kulli waa mucaarad ka soo horjeeda dowladda Nabad iyo Nolol. Marka aanu in yar dib ugu noqonno kelmaddii Axmed oo aad weydiisay aqoon-yahan Cabdilqaadir.
Aha, haye.
Ah, macnaha ma sida aniga kula hadlaya waxbaa ii qarsoone. Haddee ma caawa Ramadaan oo dee Ramadaan inay emergency dhacdo mooye si kale uma soo gelayne, waa bil cibaadee. Wax ii qarsoonaa baan sheegayaa caawa, ifasax.
Soo daa, fasax.
Bay waa fasaxayaa. At the same time Ramadaan waan soo gelaynaa, sababta waxaan rabnaa inaan
Waa soo gelaynaa baan ku yidhi, Ramadaan waa soo gelaynaa.
Waan soo gelaynaa, waan wadaynaa.
Anigu Ramadaan ma soo gelayo, Allahay ka Allah.
Okay, no problem, waa soo gelaynaa intaan mar kala soo gelayso, dhibaato male.
Maya, Jamaal iyo Axmed iyo aniga iyo raggii kaloo soo geli kara, Axmed.
Waan soo geli karnaa, sababtoo ah anagu maaragtay dadna ma weerarayno, ninna ma caynayno. Waxaanu ka falanqaynaynaa siyaasadda dalka iyo sidii ummaddan Soomaaliyeed dan u ah. Marka Ramadaan waa hadli kartaa.
Anigu waxaa ila quman bisha Ramadaan inaan nasanno.
Okay, wada Cabdi Maria.
Cabdilqaadir wuxuu yidhi waxaan qabaa iyaguna inay wax magacaabaan. Adiguna waxaad farta ku maariyaad ku anigu intaa keliya ma qabo. Anigu waxaan qabaa wax magacaabid maahana, intay wax magacaabaan magaalada Muqdisho inay qad cagaaran yeelato. Soomaaliya Axmed baa fahmaya, Cabdilqaadir hadda waa fahmaysa qadkii cagaarnaayan ka doodi jirne. Ujeedadu waxa weeye ninkanina Villa Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, iyaguna Madiine iyo aeroboorka iyo Aljaziire iyo ay madaxweyne u noqdaan si adduunyada usoo dhex gasho. Waayo fiiri.
Marka waxay noqonaysaa sheekadii Cali Mahdi iyo Allah u naxariiste iyo Caydi, Allah u naxariiste.
Waxay ahayd wax qabiila, tani qabiil maaha. Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdulqaadir Oge ma isku qabiil ba?
Maya.
Dan iyo Xasan Sheekh ma isku qabiil ba?
Maya.
Waa xisbi. Cabdi Xaashi iyo Khayra ma isku qabiil ba? Waa xisbi.
May. Marka way ka duwan tahay, pictureka wuu ka duwan yahay kii hore, sawirku wuu ka duwan yahay kii
Pictureka waa ka duwan yahay kii hore. Waxaan leeyahay anigu marka Farmaajo guriga Habar Khadiijo wuu yaqaanaa Cabdulqaadir Guriga NSS.
Axmed, wax yar lobbyga geli, one minute. Axmed, 2 minute lobbyga geli walaal, 2 minute.
Haye.
Aan dhammeey, aan dhammeey, Axmed Cabdulqaadir.
Maya, waa ku maqlaa, Hataa.
Guriga Nisa. Guriga Nisa iyo maxaa la yidhaha meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Iyo aagi waddooyinka soo gala ha ka ahaada madaxweyne, iyaguna Aljaziira iyo aeroboortka iyo Xalane iyo Madiine iyo ceelasha biyaha iyo intaas ha qabsadeen. Taasoo macnuhu ay tahay nin qori xabada ku wato baruurka lama hortegi kartid.
Waa runta, of course.
Shir jaraa'id kuma xoraynayo, beesha caalamku ku xorayn mayso, warqad lasoo qoraa ku xorayn mayso. Qaniye qaniya kaa fujisaan aaminsanahay, Cabdulqaadir Axmedow. Waxaan aaminsanahay, firi, ha ku dhawaaqeen dowlad xoogna, ciidamadoodana bannaanka ha keeneen.
Okay, hadda maanta shirar badan baa ka socday magaalada Muqdisho, sida wararka ugu soo gaarayaan, oo midowda musharaxiinta shirar badan bay ku jiraan. Ilaa ay hadda wax maaragtay ka soo baxay ma jiro. Goormaa la filayaa inay shir saxaafadeed qabtaan? Xalay 1dii habeennimo ay hadlayeen, 1dii habeennimo London, 1dii habeennimo London ayay shir saxaafadeed qabteen xalay, markii ay ogaadeen in uu ninkan baarlamaankii intuu la shiray uu habeeyey, uu rabo inuu ku dhawaaqo. Ma laga yaabaa caawa inay qabtaan shir jaraa'id oo maaragtay ay iclaamiyaan inay dhisayaan dowlad?
Maya, horta midna way dhici kartaa oo ninku maadaama shabaqi uu galo, waa aniga ku yidhi bahashan la yidhaha deerada, soo ma taqaanin, sagaalada ama biciidka, meel naqa inta god loo qodo oo ayaa loo saaraa caleemo qoyan si ay u malayso dhul u malayso biyada ka baxeen. Ninkani godkii wuu ku dhacay. Inaysan horta caawa ama berri subax aysan ku dhawaaqin dowladdu, beesha caalamka ay sugaan, way dhici kartaa taas. Ifaham? Si beesha caalamku isaga ay u arkeen inuu yahay ninka nabad jid iyo jihadiidka ah.
Gartay, haye.
Waxaan kaloo aad iyo aad raba halkan inaan uga halbalyeeyo ninka la yidhaha Saadiq John, oon ilmo adeer nahay, isku beel nahay, nin Soomaaliyeed ah, islaama, saaxiibkee ah, sidii sharafta lahayd uu la hadlay xildhibaanada iyo wasiir Dube. Haddaad dhegaysato khudbadda
Waan dhegaystay, waan dhegaystay si fiican buu hadlay Runtii, haye.
Dubbe ma dhegaysatay? Dubbe sida loo amray hadal, Dubbe maanta hadlay maarag.
Caawa sugina 12-ka habeenimo ma hadlaya dhe.
Lafihiisuu baqaya, Axmedow.
Haye.
Axmed, anu nin reer Galmudugaan oo Muqdisho ku dhashay, adna nin reer Doble, reer Jubbalandaa tahay. Hargeysa inta tagno saan rabno ma u kaadsi karnaa?
Ha ka yaabin, may.
Maya, Hargeysa inta tagno.
Muqdisho hadday xabad ka dhacdana Dubbe Diyaaradda horeysu raacayaa.
War maya. Waxaan ku yidhi adu reer Doble ma tahay? Annagu waa beri baan ku dhasho, reer Galmudug baan ahay. Waxaan ku yidhi inta Hargeysa tagno waxaan rabna ma ka dhex dhihi karnaa?
Waa may.
Dubba dambu hadlaya haddaad aragto.
Sax.
Dubba shirkii jaraa'id waaba lagu soo xirayba.
Waagaa ku beriyey.
Waagaa ku bariyey, lafihiisuu la baqaya. Dee isagu baabuur xabaddu aysan karina ma haysto, ciidamo ilaa loo gaar haysta oo wasiir caadi iyo civilian. Wuu baqanayaa.
Right, okay. Marka haddii arrintan ay sidaa noqoto oo Farmaajo uu ku adkaysto 2 sano ayaan ku keenayaa, muxuu ahaa, doorasho hal cod iyo hal ruuxa, beesha caalamku tallaabada ugu horreysa ay qaadayso maxay tahay kula tahay?
Axmedow.
Maadaama ay sheegeen inayna marna aqoonsanaynin xilli kordhis, inayna aqoonsanayn muxuu ahaa parallel election ayna aqoonsanayn, wixii oo dhanna uu iska dhiga tiray, 2 sanana uu ku darsaday.
Axmed.
Tallaabada qaadi karaan maxay tahay?
Intaynan taa u gudbin aan su'aal ku weydiiyo.
Ha, okay.
Warqadihii maanta baarlamanku soo saaray wax qoran oo Villa Soomaaliya laga soo qoro khayaana ku jirtay ahayd.
Right, haye.
Warqadaha waxaa ku jira qodobka shanaad, haddaad xasuusato, in guddigu muddo 2 sano ah doorasho qof iyo cod uu ku qabanayo. Labadan sano oo macnaheedu ka dhigan tahay in hay-adaha dastuuriga ah ay sii shaqaynayaan. Hay-adaha dastuuriga madaxweynaha ku jira dee.
Waan ogahay de, waa extension 2 years, waa iska guarantee.
Waa 2 years soo ma? Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa qodobka sagaalaad. Xeerkani wuxuu Marka madaxweynuhu saxiixo.
Markuu saxiixo. Haye.
Muu saxiixin.
Berituu saxiixayaa.
Haddii uu saxiixo oo public official laga dhigo, baarlamankii la geynayo heshiis wixii uu oo lagu soo saarayo joint communique iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibadda iyo Beesha caalamkii loo sheegay markaas, beesha caalamku waxay ku dhufanaysaa Istanbul, bum. Muu saxiixin.
Marka mana saxiix ayaad leedahay miya?
Nimankan mucaaradka ku xuuxinayaa, awooddoodu tusayaa.
Haye, marka
Haddii uu saxiixo, ICG da hore sidii Cabdullaahi Yusuf iska tag loo yidhaha, tag la odhanaya, ama busoolada madaxa inta laga saara lees ka soo bax xafiiska.
Right, gartay.
AMISOM. Marka nimankan mucaaradka iyo beesha caalamka ayuu ku jahwareerinayaa bahalkan. Ninku waa xaggeen ka baxa meel alla soo ma maqlayn miya?
Sida Cabdiqaadir, ha, haye.
Xaggeen ka baxaa meel alla de ayuu joogaa ninku.
Gartay.
The only option beesha caalamku marka ninkani si officiala radioga iyo idaacadda iyo telefishinka iyo barta Facebook, barta maxaa la yidhahda ay leedahay, websiteyada ay leedahay dowladda Soomaaliya, iyadoo af Ingiriisa iyo wasaaradda arrimaha dibadda lagu faafiyo, beesha caalamku mucaawanadeedina waa laabanaysaa, aqoonsigii dowladda federaalkana waa ka noqonaysaa, qaswadana waa la qoraya.
Okay, that's waa one option. Maxaa la gudboon marka dowlad goboleedyada? Laakiin hadda laba madaxweyne ku sugan bil iyo bar ka badan magaalada Muqdisho waa Jubbaland iyo Puntland.
Wallahi anigu inay noqdaan, hadday noqdaan fursad buu helayaa.
Marka waa inay joogaan Muqdisho aad leedahay.
Fursad buu helayaa uu leeyahay iyagaa diidan jid iyo jahadiid, waa kii ku sheegay hadda ka hor, soo ma ogid?
Haye.
Soo dib adeegsanaya. Marka waxaan qabaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Axmed Sheekh Mukhtarow, meeshaad ku qoysataa lagu qalalsadaa. Maaha macnaheedu inaan leeyahay daniyow iska fadhi Xamar, ha kaa dayacnaato Puntland, ama Axmed Maxamed Islaamo iska fadhi maxaa la yidhahdaa Muqdisho, ha kaa dayacanto Jubbaland ma lihi.
Salaamu calaykum. Line ku jiro waa inaad ka baxda maaha mar kasta haddaan ku dhaho ku jir line ku jir, sug wax yar. Okay, Muqdisho ka soo hadlaysaa, waan u baahanahay dadka Muqdisho ka soo hadlaya.
Aan dhameeyo, macnaha maaha Siciid iyo
Okay, break news. Hello, wax yar u kaadi. Muqdisho naga soo wacaysa, ku soo celi, maxaa tiri? One second. Waxaa ninkan Muqdisho ka soo wacayaa, khadkaad waa ka turayaan durba. U kaadi Cabdiraxmaan, Muqdisho kale. Halo, salaamu calaykum Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa warbaahinta Tilmaan TV uu ka tirsan yahay, Muqdisho hadda ku sugan yahay. Welcome, soo dhawaa Cabdiraxmaan. Bal warbixintii ugu dambeysay nasi xaaladii waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waad la socotaa labada sano ee maaragtay sharci darrada ah baarlamaanka la marsaday. Bal nala wadaag wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Injineer Axmed.
Calaykum salaam.
Cabdiqaadir, Cabdullaahi, Maariya, dhammaantiin waa idin salaamay. Bahda maxay Tilmaan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxa weeyaan Cabdullaahi wuxuu leeyahay hadalka Cabdullaahi waxaan ka bilaabaya, wuxuu yidhi ninkaan ma saxiixay, ninka waa nin waalanba, ma wataqaani ninkan. Waxa weeyaan ninkan horta wixii aan ka digayni oo waayahan dhan aan sheegayni unbuu maanta sameeyey. Wax macnaha hadda lala yaabo ma ahan. Mar hore aan sheegay, aan wada sheegaynay, ummadda dhan wada arkaysay. Wuxuu u rabay oo marba meel uga soo carar, Dhuusamareeb ka soo carar, inta ka carar, Afisyooni ka carar, shirka wuu fashilma dhe ninkan laba
Labadaas sano buu raadinayay.
Haa, labadaas sanna ma rabo. 2 sano hadduu doorasho ka qoran ba kuma qaban rabo doorasho ee labadaas sano wuxuu rabaa in uu wax
Waa xoogaysi, inuu ku xoogaystu rabaa oo ciidanka si kordhisu rabaa.
Caadi haa, Eritrea iyo Wajini Jan iyo wuxuu soo jajaafto ayuu rabno isu keeno. Cid alla cidii ka hor imaato ninkan inuu shil, ninkan Shabaab horta Shabaab wada shaqeeya ninkan. Directly Shabaabki asaga toos ay wada shaqeeyaan. Wuxuu rabaa cid alla cidii ka hor imaato musharaxiinta, maxaa yeelay dhammaan iyo cid alla cidii ka fikir duwan inuu dilo. Labadaas sana ku daba tiro, macnaha ku daba tiro, uu ka soo reebo dad rayid ah oo iska ganacsadayaal ah oo siyaasad aan ku shaqa lahayn. Asaga wuxuu aaminsan yahay musharaxiinta iyo Shabaabka walaalaya uu leeyahay, magaayo Shabaab kursiga ma rabaan taagan yahay. Ninkan marka waxaa weeyaan waa qar iska tuur waaye, dalka uu dab naga gelin rabaa, ama dagaal maxaa ahayd, ama dalka ama la ii dooyay ama dalka dagaal geli, dalka uu dagaal gelinaya hadda. Marka waxaa weeyaan ninkan wax kale ma rabo. Saadiq Johnna ciidan badan buu haystaa, airportku joogaa. Maxay ahayd, musharaxiintana ciidan badan bay ku aruuriyeen. Sheekh Shariifna saacadahan socda lagu dhawaaqaya, madaxweynaha meelgaar lagu dhawaaqaya, ku dhawaaqaya.
Hadda ninna soo wacayo Muqdisho naga soo wacay wuxuu yidhi already madaxweyne waa lagu dhawaaqay buu yidhi, waana Sheekh Shariif buu yidhi. Arrintaa wax war ma ka haysaa mise waa?
Nin baa hadda isoo wacay, waa lagu dhawaaqay weli, laakiin waxna improve cad ma hayno weli, laakiin waa lagu dhawaaqay ugu dhahay. Nin hadda isoo wacay waa lagu dhawaaqay ugu dhahay, laakiin weli caddeynta saacda ma hayno.
Okay.
Kulli saacada
Waan sugaynaa, maybe next half an hour ama saacadda soo socota waa war xaqiiqan heli doonaa, laakiin waxay u muuqataa in dhaqdhaqaaq badan magaalada Muqdisho ka socda miya?
Aad iyo aad, Muqdisho way guuxaysaa caawa. Muqdisho tii hore maha, caawa aad ay u guuxaysaa. Saadiq John wax badan buu ifiyey.
Ciidamo badan baa la keenay baa la yidhi waddooyinka oo magaalada Muqdisho, ciidamo badan buu saak caawa ku soo daadiyey baa la yidhi. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa haa, wuu kusoo daadiyey caawa, wadooyinka dhan kusoo daadiyey. Ninka horta qalqal, Saadiq John horta wado furay, qalqal baa ku dhacay, waayo marka hore laamaha amniga iyo ciidamada saraakiisha lagu jira muda ogeyn, laakiin hadda qalqal zaid baa nin uu aaminu leeyahay. Hadda hataa mid hadda isoo wacay wuxuu ugu yiri inuu generaalka Odowaa inuu xilka qaadi doono mayna.
Waxaan hadda dhegaysanaynay muxuu ahaa warbixin uu bixiyey muxuu ahaa madaxweynihii horeeto Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi Odowaa waxaan kaa codsanaynaa inaad tallaabadii Saadiq aad qaaddo oo aad dalkan iyo dastuurka aad badbaadiso, ka soo baxda ninkan hoostiisa. Arrintaa ma kula tahay inuu yeeli doono Odowaa?
Wallaahi Odowaa hadda kolley ani hadda uma malinay. Odowaa hadda nin indhaha ka xiran waaye, meel filni weligiis uu helay. Laakiin wallahi Farmaajo aaminaynba, Farmaajo cabsanaya, wuxuu leeyahay kan macnaha waxoogaa xilka joogay mid hadda ku cusub u dhib.
Haye.
Marka inuu ka qaado waa suuragal, waa aad iyo aad loogu badanaya saraakiil badan inuu cuno saa maalmaha socdo, ama berri ama berda ama caawba inuu dad badan cuno la filayaa. Waxaa weeya ninka aad qalqal badan baa ku abuurma, wuxuu isleeyahay culays badan baa kugu imaanaya. Marka uu ka hortegaya, aad buu uga hortegaya. Musharaxiintana ayagana dhexgal badan bay wadaan, saraakiisha dhexgaleen, laamaha amniga oo dhan wada dhexgaleen. Waxaa weeya aad bay ugu dhex milmeen. Marka ayagoo kala cunayaan si saa la yeelina, waxaa weeyaan wax soconaya ma jiro, ilaa culeyska u badan ciidamada macnaha keenayay. Haddii ciidamada la dhexgalo kala shaki badan imaado, waxaa weeye waa fududaanayaan.
Marka haddii ciidamada militarigu ay iyagu hadda tallaabo qaadaan oo ay tallaabadaas oo ah in ay maaragtay amar diidda ku sameeyaan Farmaajo, arrintu weji kale yeelanaysaa miya marka?
Haa, weji kale yeelanaysaa. Hadda nin kamid ah ama saraakiisha generaalada dhexe ama maxaa Odowaa mooyane kuwa ka hooseeya hadday ay dhahaan waxan waa xaqdaro waaya, aqaladaas sameysa dalka naga buur, hadday dhahaan, waxaa waye markaas tusbax af laag way noqonayaan.
Okay, Saadiq xaguu hadda ku sugan yahay haa tiray?
Saadiq airportku joogaa, Saadiq airportku joogaa isaga ciidan.
Marka ciidamo wataa miya?
Ciidamada badan oo aad u badan wataa. Saadiqna musharaxiinta kala istaageen iyo wax alla wixii macnaha Soomaaliya inay qallaasa ka dhaco diidanay. Ninkan haddii waxaa waaye qori dab la ordaya, gacanna baasiin buu kula ordaya, gacanna qori dab kula ordaya.
Okay, maxaa ka jira in 40 baabuur oo kuwa dagaalka oo ay lahaayeen midowda musharaxiintu ay ku biireen Saadiq iyo ciidamadiisa? Arrintaa wax war ma ka haysaa?
Ha, way ku biireen. Ha, Saadiq ciidan badan, gawaari aad u badan oo kuwa dagaalka ay u geeyeen way isugu tageen. Saadiq hadii waa si wado sax uu ku taagan yahay, in la taageero waaye. Haddii la taageero waayo hadda ninka macnaha sharcigu u helinaya, hadduu maanta garab waayo hadda Farmaajo agtaada ku cunaya, ninkan Shabaab wuxuu soo adeegsado waa. Marka saa awgeed waa in macnaha ciidan badan loo geeyey, ciidan badan ay u geeyeen oo technica u badan yahay, airportka isugu tageen. Marka halkaasaa joogaan. Marka waxaa weeyaan
Marka haddii ay hadda ciidamo technica ah oo Saadiq hogaaminayo ay halkaasi ku sugan yihiin madaarka, dowlad cusub oo kumeel gaaran lagu dhawaaqo magaalada Muqdisho, Farmaajo ma sii joogayaa kula tahay?
Wallahi magaalada Muqdisho saasaa u fiicanba inay hadda uu sii jooga Farmaajo, uu sii jooga Farmaajo ilaa Muqdisho maxay eede daaraheeda uu wada dumiyo oo waddo kasta uu gooyo oo dadka ay kala cararaan oo qaxaan. Muqdisho Farmaajo meel oogama socdo. Taas waa
Wallahi waa ayaan darro weeyaan, waxa weeyaan waa dictator cusub oo dalka qabsaday.
Ninkan illi maxay ahayd meeshan uu ninkan dekan uu magaaladan ka dhigayo oo magaala laysku baaba'ayo in hal mawi gaaladan maxay ahayd meesha joogto hadday ninkan dhahaan fiiri intii meel loogu yeero la dhaho dib uma laabanaysid meesha diyaar ka raac, way badbaad magaalada. Laakiin hadduu Farmaajo halkaas sii joogo, waxa weeyaan way dhacaysaa xabad, way dhacaysaa oo way dhacaysaa. Muqdisho si fudud xabad ka bilaabatay, si fudud xabad ugu misato, khatar weeyaan. Marka asagana wax kale ma rabo, asaba dagaal hadda asaba rabo inuu dagaal bilaabo. Farmaajo uu cadcad yahay, aad buu cadcad yahay. Marka ummadda waxaan u sheegi lahay in ay dadkan ninkan dadka shacabka in madowga musharaxiintan dadka shacabka waxaan inay soo bixiyaan oo ay mudaharaad ugu daraan soo saaraan, mudaharaad loogu daro oo qaayli iyo qalaasi iyo ciidan iyo ciidan ba iyo la qaadanba dadka shacabka soo xabadiyo.
Hadde dadka uu laynaya ninkan ciidan buu isticmaalaya, shacabka uu laynayaa. Marka magaalada Muqdisho hadda xaaladdu way kacsan tahay baad leedahay, waxaana suuragala in any time uu dagaal halkaa ka dhacaad leedahay miya?
Ha, waayo dee marka lagu dhawaaqo madaxweyne kale ay qodan ku dhawaaqaan.
Haye.
Waxaa waaye Jigjigi meesha joog waayo, waa laba Muqdisho, laba madaxweyne yeelata waayo. Marka saasaana fiican xagga macnaha hadda macnaha maxaa siyaasadda Farmaajo markaas gorgortan baa macnaha beesha caalamka waxaa waaye waxay leedahay fiirisaan wax suuragalay maaha, laakiin haddii asakii uu noqdo haddii way u maraysaa, laakiin hadda uma marayso. Haddii qoladan ay ku dhawaaqaan markaas waxaa waaye isku dheelitir, balansiga isku dheelitirmaya.
Okay, waa xaqiiq wey, balansigaa isu dheelitirmaya. Marka ma laga yaabaa inay magaalada Muqdisho ay muxuu ahaa khad cagaaran yeelato sidii xilligii horeeto ee 1994kii, 95kii, xilligii muxuu ahaa, Allah u naxariista, labadaba way dhinteen, Allah u naxariisto, Cali Mahdi iyo Caydiid ay ahayd? Ma laga yaabaa Farmaajo inuu dhaho Villa Soomaaliya aan anigu ku jiraya kama baxayo, nimankana ay haystaan airportka iyo dekedda iyo ilaa iyo muxuu ahaa Afgooye iyo xaggaas? Arrintaas suuragal ma tahay? Hadday taasi dhacdo, dalku sidee buu doorasho ku geli doonaa bay kula tahay?
Doorasho ma jirto.
Doorasho waa doorasho daaqadday ka baxday baad leedahay.
100 mitir ay ku dhacda taas oo macnaha oo weli aan albaab aan fur lahayn. Waagaasna 92-dii iyo hadday ka xun tahay, waayo AMISOM haddii Al-Shabaab hal hoobiya ku turan, 10 bay kusoo jawaabi. Qolada Shabaabna ciidankan Farmaajo watiyo kuwan uma kala aha, waa saddex afar garab waaye. Muqdisho waaga hore laba garab oo isdagaalan baa hele, afar garab ay noqonaysaa, ma garad?
Aha.
Culays kale oo saa'id oo kusoo ziyaada waaye. Marka wallahi arrin xun waayeen inka hadda annaga dagaal uma saacoto mayna, laakiin Farmaajo un naga tagaan wixii dhacay hal mar inta waxaa leeyahay wixii Soomaaliya xukumaad wixii kugu socon lahaa ku qadno siisaba.
Maya, annagu dagaal kuma baaqayno, mar walba nabadaan ka shaqaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan bashbash barwaaqo inay ku noolaadaan. Laakiin qaswado kasta oo dalka raba inuu geliyo muxuu ahaa dagaal sokeeyo dib u soo celiyo in laga qabto, hal dhinac looga soo jeesto wax loo baahan yahay. Aad baa umadsantay, Cabdiraxmaan. Haye.
Cabdullaahi rab hal su'aal inaan weydiiyo Cabdullaahi Maariya, inaan hal su'aal weydiiyo.
Okay, go on, ku maqlayaa.
Hadday qoladan ay lacag dirtaan oo Qatarna iyo maxay ay Qatar iyo Turkiga iyo Shiinaha iyo Raashiya iyo waxa ay lacag inay bixiyaan oo u dhow tahay saasa oo waxaa ninka Farmaajo ay dad badan uu siyo meelaha u dirsaday. Marka Qatar lacagtii Maraykan uu bixinaya boos inay u buuxisaa meeda nin baa ii sheegay, wuxuu dhahay booskii Maraykanka lacagta bixin jiray inta badan Qataraa bixinaysaa marka.
Miyaad soo gashay? Waxa inuu kaadi Jamaal baa khadka ku jira oo raba inuu su'aal ku weydiiyo. Welcome Jamaal. Su'aal baa weydiinaysa Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Welcome.
Bismillah, akhyaarta waan salaamaya kuwana daawanaya dhammaantood. Cabdiraxmaan, mahadsanid warka xiisaha leh ee maaragtay dadkuna aad ugu dhegtaagayaan aad nala wadaagto. Macnaha Saadiq John, taliyihii gobolka Banaadir nabadgelyada, xilka in laga qaaday baa la sheegay si yara wiifto oo yara cadhaysan camal oo kala. Waxaan kale oon maqalnay ku-xigeenka taliyaha guud ee booliiska iyo taliyaha booliisku inayna arrinkaa isku waafaqin. Sidee xaaladaasi u dhacday haddii aad noo yara babaneeso?
Jamaalo, daha dabis inaad ka hadlaysaad moodaa, muuqaalkaad ma arkayno, laakiin dhib ma lahan. Walaal, waxaa weeyaan waa ninkan horta markuu arrintaas sheegay Farmaajo waxay ku noqotay fajac iyo wax lama filaan ay ku noqotay, ilaa dad meel ugu wada jiro maxaa yahay mukulaasha meel ilmaha iska ugu xariista camal buu u malinaya, dad nool bu meesha inay halkaas ku jiraan ugu malinayay. Markuu ninkan hadlay halkaa, ninkan markuu hadlay uu dhahay war waxaan wax suuragalay ma ahan, isla markii warqada la soo saaray kii ku-xigeenkiisa ahay ayaa wuxuu yiri oo ilaa hadda kuma qanacsano, saas arrintaas ma suurtagelayso, ninkana dadna muu dilin, waxbana muu samayn, maxaa yeelay sharci haa wax suuragalay maaha, ninkaas kuma qanacsana. Laakiin ninka kale oo Xijaar maalla kan generaalka booliska, ninkaasaa macnaha Farmaajo horta ninkaasaa meesha ugu xiran oo Farmaajo meesha ugu xiran oo warkiisa mooyane war kale aan maqlayin. Marka waxaa weeyaan ninka ku-xigeenkiisa kuma qanacsano, wuuna diidan yahay ilaa hadda uu la taagan yahay waxaas wax suuragal maaha. Asaki lama saraakiil badan oo aad hadda aan hebel hebel ku dhihi karo aan rabin inaan magacooda sheego ayaa waxaa weeyaan wadada.
Waan garanay, guux badan wuu jiraa. Cabdiraxmaan, haddaad imaqlayso, Faarax Qaroole iyo Saadiq John inay isku jifa yihiin oo isku degaan iyo degmo ka soo jeedaan baa la og yahay.
Sidee bay dadku u arkaan ama jifada reer Xaaji Saleebaan ay u arkaan raggan dhalinyarada ee saraakiisha ee laysku dul masaxayo?
Wallahi waxa weeyaan dictator waa lagu yaqaanaa, dictator waxaa lagu yaqaanaa caan ku yahay in macnaha reerka ninka ugu liito uu kala soo baxo.
Labada sarkaal waa laba sarkaal oo fiican, laakiin isku dilkaa uu isku dul bedelayay sidee bay u arkaan?
Ninka waa criminal ba, ninka waa nin Al-Shabaab ka imaado, asaa maxkamad u baahan ba, baaritaan u baahan, dhaqan celin u baahan ba.
Al-Shabaab ka soo xarooday baa la yidhi.
Inagu ma xukminayno, waa la saamaxay, shaqo qaranna wuu galay isaga. Hadda dadku sidee u arkaan oo maxaa jifada ay ka soo jeedaan sidee bay hadda u dareemeen?
Dadka waxay u Waxay dareemeen de ninkan in kan ninkana nin hadda waa u baryay inuu yahay oo wixii saxda ogaaday, kanna nin hadda indhala-aan oo hadda macnaha maxaa ahayd siyaasadna aan lahayn, canug yar oo xilka inta laga aan qaadi karin oo u muuqda oo dadku u arkaan.
Oo Isla maanta la dilacsiyaa lagu leeyahay oo laga dhigay.
Ninka la yidhaaho Fiqi waxaanu maqalnay inuu u hambeliyeeyey Saadiq John, uguna baaqay saraakiisha inay ku daydaan. Waxaanu ognahay Fiqi inuu yahay hoggaanka nabadgelyada ee maamulka Galmudug. Sidee bay Galmudug isu laba dhinac u wada noqon kartaa oo Qoorqoorna weli su'aale ay yaro dul saaran tahay?
Jimaalow, waxa weeyaan Fiqi iyo Qoorqoor marka horeba macnaha gees geesa isku ahayn. Fiqi waxaan Qoorqoor walaaqay weligiisba u necbanay.
Sax.
Qoorqoorna markuu wasiire ku dhawaaqay waxaa lagu yiri: "Warniyow, Fiqi la'aantiisa meeshan kama ma qaban kartid, ninkan wasiirka amni ka dhigo." Qoorqoor asaga Fiqi ku dabagabanayba. Marka Qoorqoor isaga naftiisa far baa ku laaban. Hadda dad badan oo dhowr qof oo shan qof, afar qof oon arkay waxay ku dhahan Qoorqoor hadda uu kala fireeyey, macnaha wuxuu yidhi: "War waxaan inta hore aan qaldanayna, hadda saan kuma socon karno."
Waraysi xalay wuxuu sheegay inuusan taageerin waqti kororsi.
Waraysi dambe oo qasabaa laga dabageeyey.
Ha, waraysi ninkaas waxaas ka suuro, laakiin ani ma qaadan. Wiilasha markaa ii sheegeen ma qaadan Qoorqoor, laakiin Qoorqoor waa rabaayad inuu yaho maan aaminsan aniga ilaa hadda. Ilaa Qoorqoor oo le maxaa hadda haddii lasoo duubo hataa waxaan leeyahay uu kala firiilay. Qoorqoor waa rabaayad, ninka u rabaayadsan, laakiin Fiqi nin weligiisba banaanka yaallo waxa weeyaan waxaa yidhi roobka Ha, nin
Waa nin mowqif adag waa Fiqi.
Waxay maanta kasokow saraakiisha ma kula tahay inay kala miirashadii ciidamadu inay bilaami doonto, taana ay ku xigi doonto wixii mas-uuliyiin ee waaweyn ee maaragtay maamul goboleedada in la kala baxo? Hadda already meesha la yidhaaho Koonfur Galbeed way caddaysay inay nidaamkaas hadda ay ku dhawaaqeen baarlamaankii xil ka dhammaaday iyo inay dowladda taageerayaan.
Warqadaha waa fake, Jamal, waa fake baa layidhi.
Ha.
Maya.
Waraaqda ma fake ba?
Saasuu Maariyaha saasuu nala wadaagay, wuxuu yidhi wax kama jiraan.
Waa dhici karaysa inaynu maamul jireen ku xadgudubno maaha, laakiin tala ahaan waxa macnaha waxa su-aashaydu ay tahay, macnaha ma sugi doonaa oo ma arki doonaa saraakiil kale oo leh dastuurka ha lagu dhaqmo, siyaasiyiintuna ha ka soo kalsooni iyo mandate ha ka soo qaataan meelahoodii laga soo dooran jiray? Waxaynu xasuusanaa, Cabdiraxmaan, inaad daawatay in kale mooye iyo saaxiibadayda meeshay kula jira, Trump mar buu dalbaday in uu u adeegsado ciidanka Maraykanka banaanbaxayaal fara badan oo markaas uu yiri uu ka dalbaday in macnaha National Guardka in lasoo keeno. Generaalkii haystay baa markaa ka diiday oo yidhi: "Maya, shuqul kuma lihin siyaasadda, annagu rag siyaasi macnaha dad siyaasad ku haysaan weeye. Haddii aad ciidankani waxaan kala samaan macnaha banaanbaxanna arrin National Guard maahay, waxa weeyaan waa arrin local booliisku shaqadiisa, marka shaqa aan taayada ahayn." Marka ma arki karnaa saraakiil fara badan oo hadda macnaha mustaqbalkooda iyo dastuurka Soomaalida ilaalinteeda u soo baxa? Hadda wixii lagu xaman jiray Saadiq John oo kale, hadda waxaan u malaynayaa Soomaalidu inay durbaa ay iska tuurtay, maantana inuu almost like a national hero camal oo kale uu yahay.
Waa runta, Jimaalow, Saadiq John heeryadii uu iska tuuray ummaddana marka hore waxay ka aaminsaneed, hadda waxaa waaye waa la iska cafiyey.
Saadiq John waxaa loo adeegsaday weerarkii lagu qaaday Cabdi
Waa la adeegsaday rubaye, laakiin waxaan kuu sheegay ninkan Farmaajo marka horeba Markuu ciidanka macnaha saan sameynaya ba saraakiisha weyneed kulli ciidan uu ka fariisiiyey. War waxa hadda saraakiil haddaad aragto, Ilaahay nabad dalka ku keeno oo hadda aad imaado, waad yaabayaan ku dhahay. Ilma 18 jir, 20 jir, kan ugu weyn 24 jir waay, hataa 30 wax gaara ma jiro.
Dadka waxgaradkaa dhan wuu iska fogeeyey, waayo ma rabo wax wax ka diidaya ma ogolo.
Marka maba ogaanba maba ogaanba, ma garanayo sharciga iyo waxaan iyo ma garanayo. Weligiis dowlad ma arag, dalka burbursan arkeen. Waaba waxay leeyihiin ba waaba waxaa noo imaadayba nabiyaa noo soo baxayba, nabi saan rasuul aaminsan yihiin inuu usoo baxay ninkan oo waxay leeyihiin.
Subxaan Allah, ayaan darro weyn.
Marka waxaa weeyaan hadda ma aaminsan aniga, laakiin dad badan waxay leeyihiin saraakiil qaar ah oo macnaha inta badan oo inay soo raacdo suuragal ah oo nafta ninka nafti marka wuxuu sameynaya xiriir badan uu sameynaya, musharaxiintana waxay sameynaya xiriir badan oo macnaha saraakiisha ninkii la jifa ah inuu soo jiito isku dayaya, taas inay imaato suuragal waaye. Laakiin dhalinyarada yarka wax laga sugaya ma jiraan. Midda kale Koonfur Galbeed, warkii Koonfur Galbeed run buu noqday, warkaa run waaye, pagekooda ay kusoo qoran. Laakiin Jamaal, waxaan kuu sheegaa Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhahda Galmudug iyo Hirshabelle.
Kulli saysaadka ugu jiraan waa la ogyahay, iyo gobolka Banaadirba.
Maya, Pagekooda wuxuu yaalaa, ciwaankooda wuxuu yaalaa Villa Soomaaliya laga qoraaba.
Aha. Xaggaas laga qoraa, bal ka war ayaan darradaas.
Halkaasaa loo qoraa, ha, halkaasaa loo qoraa. Marka kuwaas hadda loo sii raaco ma jiraan, ayaga macnaha ayagaa qoranaya.
Iyaga in la xoreeyo u baahan.
Marka ayaga in la xoreeyo u baahan. Marka waa nin salaamaya dhammaan.
Waa
Puntland maxaad war ka haysaa mowqifka Puntland?
Intaada ka bixin, intaada ka bixin, intaada ka bixin Cabdiraxmaan, intaada ka bixin.
Ya.
Cabdiraxmaan, intaa ka bixin.
Jamaal.
Cabdiraxmaan, su'aalaan ku weydiinaya intaa ka bixin.
Jamaal, waayahan falanqeynta qaybta hore maxaa ku dhacay waaga hore mugta Jamaal waa kordhin jiray.
Cabdiraxmaan, may maqashaa? Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Waxoogaa duqu hawl buu yaro yeesho, shaqada ku yaro badan, marka
Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Adigii baaba meesha jooga oo daawanaya. Cabdulqaadir baa su'aal soo tuuraya.
Cabdiqaadir baa su'aal, hal su'aal ugu dambeysay. Cabdiqaadir rabo inuu ku weydiiyo hal su'aal.
Waan ku maqlaa Cabdiqaadir, waan ku maqlaa mudane.
Okay, mar dhaweyd intaan lobbiga ku jira hadal aad sheegaysaa yara dhaafay. Marka waxaan kaa rabaa hadalkaasi, aeroboortka maxaad ka sheegtay? Aeroboortka yaa joogaa tiri, maxaad ka sheegtay aeroboortka? Xoogaa hadalkaaga wiifto igu dhaafay. Iigu soo celi.
Boorka waxaa jooga Saadiq John iyo ciidan badan lagu aruuriyey ayuu joogaa. Saadiq John iyo ciidan badan oo 25 gaari wataa, qolada musharaxiintan 4 iyo 2 ama 30, 44 gaari ay isu geeyeen. Halkaasa ciidanka la iskugu geeyey, dhammaanta iskugu geystay nimankan. Marka waa weli waa wax baa qabya ka ah, way soo aruurinayaan nimankan inay diyaar garoobaan rabnaa ay rabaan. Laakiin waxa weeyaan meel hool u baahan hadalkan bogsata nimanka mar hore waxa laga rabay, laakiin hadda soo waxaad moodaa inay macnaha ay dib macnaha isboortska jafayaan.
Hadda hurdada ka tooseen baad leedahay, dib u soo abaabuleen.
Ha ha ha.
Dadka Cabdiraxmaan, dadka suuqa maraya ee shacabka caadiga sidee bay dareenkoodu u yahay?
Aeroboortka soo maaha, aeroboortkii dowladeed soo maaha? Soo AMISOM ma joogto aeroboortka?
Askarta kasako, dadka suuqa maraya ee caadiga ee shacabka sidee bay dareenkoodu u yahay?
Jim Shacabku maanta iyo ilaa caawa wax kale kama shaqeynaya Muqdisho. Waxaad moodaa si toos inay madaxweyne u naceen oo ay leeyihiin war wuxuu ilaan qaladaan ku taageerina. Wallaahi aniga waxaan arkay caawa maqrib, marka maqrib soo tukaday, afar islaamo weyn oo marka hore aan deris aan oo indha la'aan ku taageeri jiray oo le war ninka mutukororsi Muuse u noqonay le wuxuu shirka u fashilinay.
Oka shararka wuxuu diidanaa waa saa. Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Haa, haye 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 haye.
Mahadsan Cabdiraxmaan.
Okay, Jamaal, 5 daqiiqo intaana telefoon kala qabanin. Okay, hal telefoon.
Jamaal siya dina.
Ah, Jamaal, go on.
Go Jamaal.
Cabdulqaadir baa iga horeynaya adeerka.
May adaa iga horreeya, anigu waan ka baxay.
Waalidka in la ixtiraamo weeye.
Cabdiqaadir wuu hadlay, adaa ku xigay.
Bas bas, waa ku siiyey, waa ku siiyey.
Ama okay, waan gartay marka.
Cabdiqaadir wuu hadalkiisa wuu tuurtay, waa fikriisa ku dhiibtay marka.
Dadku markaan adeer leeyahay bay moodayaan inaan ninka nin weyni ku sheegaya.
Xagee ka baxnaa meel adag?
Xoogaa xagga dhalashada un baanu abtirsiga weeye, adeernimada sidii igu yahay.
Ah, Wado Jamaal.
Su'aashu kolley dee waabad dhamayseenba oo Cabdiraxmaanna waa kan le falaqaynta intii hore Jamaal uu ka hadhay.
Ah, line ku jiro, line ku jira wadaha.
Waxaynu kolley aynu hadda aynu aada u sii eegaynaa uun waxaan dhacay inuu sharci yahay inaanu sharci ahayn. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta markaas aaminsanaa in sharciga lagu dhaqmo iyo qaabka ay u samaysan tahay Soomaali maamulkeedu ayaa wax badan hadda aynu ka eegi doonaa ama aynu sugaynaa qaabka wax isu bedelaan. Maamulka qaabka u dhisan tahay waxaan ka wadaa Soomaali waxay leedahay heer federaal maamula iyo heer maamul goboleed bay leedahay.
Halo.
Waxaynu ognahay in Puntland iyo Jubbaland inay markii horeba waxyaabaha sababta ay in heshiis siyaasadeed la gaadho ay ahayd waxyaabo badan oo ay diidan yihiin. Waxaynu ogeyn saddex maamul goboleed oo markaas hadda mar walba ay la moodayay inuu meel dhexaad ku soo dhacayo Galmudug.
Meesha la yidhaha Hirshabeellena waxa weeyaan waxaynu ognahay in maamulka laftiisii gudaheeda wax ka taagan tahay oo isfahmi waa fara badan oo wixii degmooyinkaas iyo beelahaasi marka horeba ku heshiiyeen laga gudbay oo qaab kale wax loo maamulay. Waxaan u malaynayaa haddii aan arrinka aad loo sii dheerayn, waxaan inuu sharci yahay iyo inaanu sharci ahayn in laga murmo waa qalad.
Taleefanka waxbaa ka soo markaan qabto uu go'aya, I don't know why.